Wayn salaanay, wayn salaanay, wayn salaanay aad iyo aad. Waa subax hore, wayn salaanay. Mar kasta waa jecel lahay shacabka in update la siiyo oo xaaladda ogaadaan meesha ay marayso iyo meesha ay ku jirto. Maanta waxaa la doortay wax lagu tilmaamay, lagu qiyaasay guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin waxaa noo hubaa oo hubaal ah oo saxa imaan ka soo qaybgelin dadkii guddoomiyaha hore u lahaan jiray aanay ka mid ahayn doorashadaas, si cad oo badheedhana ka baxday Puntland, kagana baxday khaladaadkii ay sameeyeen iyo inay ka baxaan waxay ku tilmaameen dastuurka Puntland lagu wada dhistay. Taas ayaa maanta waxay keentay in ay soo xulaan guddoomiye magacuyaalah kursiga uu kula fadhiyo Deni. Markaa Deni ayaan u hambalyaynayaa. Deni waxaan leeyahay, jagadii hore aad qaban weyday waxaad ku darsatay jago kale oo guddoomiye ah. Habar baa istiri xaabo guraysay ama qoryo guraysay, qoryihii iyadoo qaadi lahaa bay tiri kuwo kale dusha iga saara. Xaabadii horey qaadi kari weyday, markaasay tiri xaabo kale dusha iga saara. Deni jagadiisii hore ee ahayd madaxweynaha ayuu qaadi kari waayey, markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankana ii doorto, iga dhiga. Marka waxaan leenahay Denayow, guddoomiyihii baarlamaanka waa lagaa dhigay, waana kugu hambalyaynaynaa inaad tahay madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waa kugu hambalyaynaynaa. Jagadana ku darso, wasiiradana ku darso, wasiirada reer Maakhirna ku sii darso, ahna wasiirka waxbarashada ku darso, ahna wasiirka duurshoogta ku darso. Waxaasoo dhan waa kuu furayin. Dhereg ka dhereg meesha, waayo waa lagu banneeyey oo de markaa wax kasta isku shubtid, isku caano shub, adigu isku shub, isku shub, ku shubo. Marka aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Taas waa hambalyo. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaanu ku leenahay, hambalyo imaad noqotid madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Yaa inkastoo lagu leeyahay, laakiin ku darso, ku dardarso si aad uga sii dheregtay insha Allah xukunkaas. Waxaan iniin sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, yaan layna khaldin, yaan layna wareerin, yaan la odhan guddoomiye baarlamaan baa la doortay. Waxaa iniin sheegayaa, iniina caddaynayaa, xogogaal aanu ahay, odana aanu ahay, in beeshii hore u lahaan jirtay guddoomiyaha baarlamaanka gebi ahaan, caaqil, suldaan, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween inay ka baxeen. Marka in laysafro maaha, in been layska sheego maaha, in sawir la soo qaato maaha, in la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka lagu tartamayaana maaha. Waxaan tacsi u dirayaa laba nin oo odayaala, Dhahar iyo ninkii saaxiibkay ahaa Cabdijamaal oo aans lahaa. Waa rag culus. Cabdijamaal nin culus buu ahaa oo dhulka iyo dadka aad u jeclaayeen, laakiin waa isku ciyaaray, waayo laydnima rabay ninka. Nin baa loo dan lahaa, nin baa la rabay, nin dooran baa la doortay, nin rabay in madaxweynaha lagu soo wareejiyo oo kursiga kula fadhiisto ayuu keensaday meesha. Laakiin waxaa saxa, xaguu la aadayaa dee? Ma baarlamaanku saa ugu wareegayaa? Marka waxaan leenahay Denayow, waad heshay baarlamaankii, madaxweynihiina adaa haysta, wasiiradiina adaa haysta. Waxaan halkan uga dirayaa beesha reer Maakhir inay shir deg dega isugu yimaadaan, dal iyo debedba, gudahana ay ku shiraan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa reer Khaatumo. Waa mar saxa, waa markii ugu saxsanayd in laysu yimaado, laga wada tashado sidii loo samaysan lahaa maamul goboleed aynu leenahay.
Dhulkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennana aan ku dhisanno. Waa laga gudbay xilligii aynu ummad kale iyo dad kale aynu wax ku darsan jirnay. Dhulkeenna iyo dadkeenna way inoo baahan yihiin, waxaana keliya aynu kaga bixi karnaa inaanu dhulkeenna dhisanno. Waxaannu rabnaa inaynu wada shirno, shir wada qaadanno, inaynu qaabkii aynu dowladdeenna u dhisan lahayn aynu ka shaqayno. Cidna wax isuma dhisto. Dowlad federaal aan kuu dhisaynin, shakhsi kale aan kuu dhisaynin, dhulkaaga adaa laga rabaa inaad dhisatid. Iskana joojiya dowladda federaalku maxay tidhi, dowladda federaalka xaggay maraysaa, wax ma noo dhisaysaa? Cidna inta gurigiisa loogu yimaado waxba looma dhiso. Waxaanu kula talinayaa, bad baad leedihiin. Waxaan rabnaa reer Buuhoodle, wiilka reer Buuhoodlaa inuu Laasqoray ku dabaalan karo, Laasqoray kalluunka ka samaysan karo, wiilka Laasqoray joogaana inuu Buuhoodle geela ku raaci karo, oo dhulka iyo dadka aynu isku furno. Ummaddeenna dhulkeenna aad aragtay oo quwaddaa leh oo quruxdaa leh inaynu dhisannay rabnaa. Puntland waad u jeeddaa cadaaladdarrada ka jirta, waad u jeeddaa. Awalba dad bay wax ku ahaayeen, ummad isku tagtay bay dowlad ku ahaayeen. Maanta dowlad maaha, waxay noqotay reer, waxay noqotay shakhsiyaad in loo xidho. Maanta waad aragtaa Cali Saleebaankii ayaa meelihii yaryaraa ee dowladda ka haysteen ayaa wiilal kale loogu baaqaya oo la leeyahay kaalaya. Waa adiga arka maanta iyagaa gacanta ku haya meeshii Boosaaso ahayd. Dasiisihii dhinaca kale iyaguna ku hayaan gacanta. Ugaadh Saleebaankii iyagu waa kacsan yihiin. Waad aragtaan Puntland inay kala burburtay oo kala jajabtay. Siduu waxaa u jeediyo oo dadka reer Puntlandna u jeediyo ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dowlad gobolee waxaan ii sameeyey guddoomiye baarlamaan uu ku maaweeliyo. Waxay ku tusaysaa inuu dhulkii iyo dadka waxba ka qaban kari waaye. Uu maanta yidhaahdo aniga ha lay doorto guddoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha Puntland. Reer Puntland waxay odhan kari waayeen, war madaxweyneaanu kuu dhiibanay, madaxweyne xagee xaguu jiraa madaxweynehaan kuu dhiibanay? Intaad guddoomiye baarlamaan raadinaysid, intaad guddoomiye baarlamaan rabtid. Marka Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya. Puntland meel fiican bay ahayd, meelan wakhti badan bay ahayd, laakiin hadda wuxuu dhintaan waa laga samraa. Marka waa ka samraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo. Marka Puntland waa ku diisay, wiig ka hor bay xijaabatay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Laakiin maxaa la rabaa? Inaynu inagu dhulkeenna iyo dadkeenna dhisanno. Laasqoray xeebta ugu dheer baynu leenahay, waxaynu leenahay beri baynu leenahay, buuraynu leenahay, dahab iyo adduunka iyo waxa ku jira waa leenahay. Innagaa Soomaali ugu qanaysan. Marka reer Khaatumo iyo reer Maakhir way isu iman doonaan insha Allah, waxayna ku dhawaaqi doonaan dowlad degdega. Waxay ka tashan doonaan aayahooda, waxay ka tashan doonaan dhulkooda iyo dadkooda. Mar dambe looma cagajuglayn karo, indhaha iyo madaxa looma warwareejin karo, lama odhan karo ama Hargeysa aad ama Garowe aad. Dhulkooda ayay aadi doonaan, dhulkooda ayay dhisan doonaan, dhulkooda ayay wax ku noqon doonaan, dadkooda ayay wax ku noqon doonaan. Maanta waxaad aragtaan Facebookii in dad yar reer Garoowe iyo u tahnideynayaan guddoomiyaha baarlamaanka kay waxay ku magacaabeen doorasho, in ummaddii Soomaaliyeed ay yaaban tahay. Dowlad saa laguma noqdo, dowlad ummad iyo dad baa lagu noqdaa. Ummaddii iyo dadkiina waa kaa tageen. Dalkii waa dhisan weydeen, waa horumarin weydeen. Annagaa leh, annagaa samayna, annagaa dadka ka caqli badan. Marka reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxaan u sheegayaa inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan, imaanay mar dambe ku soo noqon Puntland, imaanay mar dambe rajo dambe ka yeelan Puntland. Habar baa oday furay, warqaddeedii buu siiyey, saddex baad iga tahay buu yidhi. Habartii waxay ti waa faraxday, wax farxaya iska dhigta. Waxay tiri, walle haddaan tago mafeydh bay jabi bay tiri, haddii lay furo mafeydh bay jabi bay tiri. Markii dambe haddana soo noqoto waxay tiri, waryaahe, wiilkaa yaroo hebel hebel caanaha ma cabbee, caanaha sii.
Haddana waa ku soo noqoto, waxay tidhi, "Waryaahe, wiilkaasi habeenkii ma seexdee, hooy ka warhay." Intaa maxay rabtaa? Inay guriga ku soo noqoto. Marka mar dambe reer Maakhir iyo reer Khaatumo kugu soo noqon maayaan. Wakhti badan baannu ka shaqaynay inaannu nabadda ka shaqayno. Wakhti badan baannu ka shaqaynay inaannu Soomaalinimada ka shaqayno. Wakhti badan baannu ka shaqaynay in aan Puntland ka dhigno meel ummadda Soomaaliyeed leedahay. Laakiin maanta ma noqonayso, lamana qaadanayo, lamana yeelayo. Marka Puntland waxaannu odhanaynaa, Puntland magaca ka beddesha, reerkii noola baxa, qabiilkii noola baxa. Hadday wax ahayd qaata, hadday wax aanu wax ka qaadan jirnay qaata, haddaanu wasiirra ku lahayn qaata, haddii aanu xildhibaan ku lahayn qaata, haddii waxaanu ku lahayn qaata, meesha rabtaan la aada. Laakiin mar dambe ma maqli doontaan shakhsi reer Maakhira ama Khaatumo ah ayaa iman doona dhulkaas. Aad iyo aadna waa uga xunnahay inaannu ku soo khaldanno. Magaalo madaxdii baannu ini siinay oo waxaannu isnay iyagaa jirana siiya, iyagaa waxa kan u soo galay SSDF iyo belo oo u soo halgamaya, siiya madaxweynaha. Waxaannu isnidhi wasiirrada u badiya, waxaannu isnidhi bal ku qaboojiya inay xildhibaanada majority qaataan. Intaba waa samaynay. De ma dad baskanayaa? Waa dad jirane. Nimankan waxaa habaaray sayidkii xilligii uu la dagaalamayay gaalada. SNM iyo SSDF waa kuwii la dagaalamay weeye. Habaar buu kaga dhintay, habaarkiisuna waa kacay. Siyaad Barre ayay u samaysteen, Etoobiya u galeen inay baabi'iyaan waddankii Soomaaliya, isna habaar buu kaga tegey. Dad habaaran baynu rabnaa inaynu wax ka dhigno, ummad habaaran baynu rabnaa inaynu wax la qaybsanno. Markaa Somaliland iyo Puntland waxba lalama qaybsan karo. Waa in sankaa laga dalooliyaa, waa in la nunuucaa, waa in ummadda Soomaaliyeed lagu soo daraa, lagu khasbaa. Lagama yeelayo, lagamana asmacayo inay ummadda Soomaaliyeed been ku maaweeliyaan, inay ummadda Soomaaliyeed isaga dhigaan dad dal iyo dad haysta. Dadkii ka teg, dhulkiina ma leh. Waxay haystaan Garoowe, Boosaaso maanta ma joogaan, Gaalkacyana ma joogaan. Garowe bal meel geeya. Weliba qaar baa ku jira nimankaa Daraawiishta ay leedahay. Xaggaad aadaysaan? Boosaaso majority waxaa degan Warsangeli baa degan. Garowe majority waxaa degan waa garanaynaa. Xaggaa dhulkaad leedihin mee? Dhulka aad sheeganaysaan bal noo sheega. Gaalkacyo waa ognahay, waa Galmudug iyo u kala qaybsan tahay. Leelkasana qaar buu leeyahay, idinkuna xoogaa baad haysataan. Annagaa beentaa inii fidinay, annagaa isnii bal inay ku xanuunsadaan waddanka. Waxaad tidhahdaan waa dadka ugu badan. Nimanka sayidka iyo Siyaad Barraa soo baacsaday waxay joogaan Kenya, Tansaaniya, Uganda. Waxaad aragtaan wayaga, waa runtood, waa badan yihiin, laakiin halkaasay jiraan. Dalka waxba kuma le. Waa horey dheeraad ku noqdeen oo laga saaray. Intiina maanta annagaa isdhaafinayna, annagaa saarayna. Waa masaafuris. Waayo waagii hore Ilaahay hou naxariistay Siyaad Barraanu la yaabina, war muxuu ka rabaa masaakiinta maalle dadka Soomaaliyeed? Sayidkaanu la yaabina, war muxuu ka rabaa dadkan? Sayidku labaduu sheegayba oo yidhi ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto, walle dheeraad bay ku yihiin. Waa nimankaa Somaliland iyo nimankaa Puntland. Soomaaliyana waxay la degi leedahay haddii meesha ummadda Soomaaliyeed ay ka xanuunsan tahay aanay ogaan. Xamar maaha, Muqdisho maaha, sawdkana maaha, ee waa Puntland. Xanuunku Puntland buu yaallaa, cudurku Puntland buu yaallaa. Ee ha la daweeyo, wax laga qabto. Haddii kale wallaahi maan Soomaalinimo la helayn. Saasay Soomaali ku jiraysaa, saasay isu dhaafdhaafaysaa. Waa niman keliya ee jecel in la faaniyo. Allah, niman badan baa tihiin, wixii madax madow iyo Majeerteen baa siman. Alla, miyaad aragtay dowladnimo waa taqaanin, niman badan baa tihiin, dadka ugu lacagta badan baa tihiin. 24 hours ma ammaanaynaa. Waxay maanta u doorteen nin u heesa u doorteen. Waa niman jecel ammaantay jecel yihiin, in la ammaano keliya. Haddaad tiraa war waa khaldantihiin, war waa waalantihiin, war ummadda Ilaahayna ka qabto, war ummadda ka fadhiista, oo aad runta u sheegtid, wallah waa kala dhimanaysaanayd. Maalintaasaa isugu kin dambaysa. Hadha maxaa tiri? Hadha ninkaa naga qabto, war muxuu leeyahay? Hadhkana waa xayawaan weeye, hadhkana waxaasuu ku odhanaya. Annagu 24 hours ma qof bini aadan aan faanin karnaa? Ummadda Soomaaliyeed ma faham reer rafaan rabaa unbay ku jiraysaa. Hooyadii federaalkaanu nahay, annagaa federaalka isku keenayna, dowladnimo annagaa hayna Soomaaliya iga walle annaga. Maxaad haysaa? Tuulo yar baa degtaa Garowe la yidhaahdee, Gaalkacyana waa lagula degaa. Bari majority waxaa iskale Warsangeli baa iskale. Weliba xitaa kaa waa lagula degaa Garowahaas.
Yaa kaa xitaa waa lagula dega. Maxaa kama tiida Tansaaniya iyo Ugandha iyo maxay ahayd meeshii halkaasay galeen nimanka. Nimanka waa horaa waddanka laga saaray. Nimanka waa la masaafuriyey. Annagaa soo celinay, annagay Dhulbahantaa nidhi warba hala dejiyo. Nimankana waa walaalahayo, annagay nala dhasheen, annagaa rabnay inay waddanka ku noolaadaan, annagaa halkeynay, annagaa wax ka dhignay. Maantana waa kuwaa nagu soo jeestay. Siyaad Barre dardaarankiisay ku jirtay, annagaa maqli weyn. Siyaad Barre, Ilaahu naxariistay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxa la war Siyaadu yaa ku soo saaray? Wuxuu yidhi Hawiye ma soo saarin ee waxay soo saareen niman Majeerteen oo Ilaahay cirka iyo dhulka ka soo hindhisay. Ban waddankaasoo dhan uga imi, waddankaan saa u galay. Maantana iyagaa qalad ku ah. Waxaan u sheegayaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajooy, meeshaa wax ka doonaysid, cudurkaa wax ka doonaysid, cudurka meeshuu yaallo waa taqaanaa. Waa meesha la yidhaha Garoowe iyo Hargeysa bay yaallaa. Dadka nimanka Hawiye waa niman Soomaaliyeed, wallah waa Soomaali. Haddaad maqashay Hawiye, waa dad Soomaaliyeed wey, waa dhiig Soomaaliyeed baa ku jira. Waa ummadda keliya ee Soomaaliya maanta ay ka baalkaysan weyday wey, ee ka dhiman weyday, meesha ka dhiman weyday weeye, meesha Soomaaliya ka dhimatay. Hooyadii federaalkaanuna, hooyadii federaalka ma tiidina, cudurkii federaalkaa tihiin, kansarkii Soomaaliyeed baa tihiin. Dawo looma hayo in waddanka laga saara maayo. Siyaad Barre wuxuu geliyey Etoobiyuu geliyey, Etoobiyanu collahay buu geliyey. Muxuu geliyey? Wadda Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waa ogaa imaanu noolaanayn, waa ogaa imaanu Soomaaliya maanta caawin karin, waa ogaa imaanu madaxweyne ka noqon karin haddaana dadkan aanu musaafirin Etoobiya geyn. War buu hayey ninkan, aqooma ninkan caadi ma ahayn. Marka maanta waxaanu sheegaynaa, caddaynaynaana inaanu ka dabageynayno kuwii ay ku baalkaysteen. Sii joogi maayaan, noo sii joogi maayaan. Dowladda markaanu samaysanno annaga iyo Khaatumo, waxyaalaha ugu horreeya aanu qabanayno nimanka sidii Siyaad Barre Etoobiya aanu geynaynaa iyo Kenya iyo meelahaasaan ka tuuraynaa. Badda yaa iibiyey? Badda yaa iibiyey? Badda waxaad mooday inuu Sheekh Shariif iibiyey. Ma iibin badda Sheekh Shariif. Ninkii iibiye waa garanaysaan, Cumar Cabdirashiid waa nin Majeerteen oo ah. Ma Soomaali baa? Yaa Etoobiya aaday? Etoobiya Soomaali saas kor iyo hoosaa uga weeraraysa yaa aaday? Iyagaa aaday oo Soomaali baray. Yaa Soomaaliya burburiyey? Iyagaa burburiyey. Waana la laaye. Maxaa lagu leyn waayey? Dal iyo dad baad ku soo duushay, ummad baad ku soo duushay. Waana la sumeeye, waana la laaye. Waxa weeyaan annaga waxaanu nahay Etoobiya na la gel. Maxaa lagu gelin waaye? Waa lagu gelinaya maa, wallaahi akhiraa lagu tuuray. Hadda lagu gelinaya, hadda Etoobiya ku noqonaysaa. Waxaan lama sii qaadan karo, lamana sii joogi karo. Annaga iyo nimankani ma sii joogi karno, deris ma ahaan karno. Ciidanka meesha ugu horraysa aanu ku jihaynayno, awal waxaan islayn Itoobiyada iyo baalkaysta xuduudka soo xidha, laakiin iyagaanu u geynayna marka hore. Wixii la sheegsheegaya, xantii la sheegaya wax ka jiraan, wallahi waynu ku celinaynaa. Waa mad la arki kara ma tiidin. Soomaali halkaasay, Soomaali waynu ku wareertay, annaguna waynu buunbuuninay. Waxaanu isnii nimanka iska daaya, warbal tolkood how soo dhowaadeen, warbal tolkood waxa ka qabsadeen, warbal tolkood annagii baa nagu keenkeeneen. Ma waalayihin wuxu haana iska taga haddaad tagtaana haana baxa oo waxay Soomaali ku wareeriyeen. Sidii Siyaadba, waddadii Siyaad Barre nimariyaanu nimarinaynaa. Wallah maba loo dulqaadan karaba. Maakhir iyo Khaatuma hadday samaysato, waxyaalaha ugu horreeya aanu qabanaynaa imaanu waddanka idinka nadiifin aanu qabanaynaa, ama asaaxiga keentaan oo dad Soomaaliyeed noqotaan. Anigu waaba shekeeyey nimankan Etoobiya ay nagu soo tuuraan. Nimankan asliya waa Etoobiyaan baan is waa nimankan in naga qabto wey. Anigu waxyaalo badan baan akhriyaa, buwaag badan baan akhriyey wallah. UN-ta nimanka waa laynoo soo diray, nimanka laynoo soo diray Al-Shabaab iyo iyagu waa isku mid, labadaba waa la soo diray. Labadaa cudur bayna haystaa Soomaaliya. Haddii Al-Shabaab iyo nimankaa laga qaban, wacda le hagaagi mayso, hagaagi mayso, meel mari mayso. Annaga dhibaataan haysata. Waxay ku leeyihin Soomaaliya, waryaahe nimankiina reer Maakhir maxaa wuxuu noqon weydey? Daacish baa buuriina naga galay, nimankan Itoobiyaankan halkana naga galeen. Maxaanu samaynaanu? Niman kaloo iyaguna SNM oo iyaguna aad moodid madaxaba inay baalkaysan yihiin baa iyagana halkaa saaran. Bal dhibaatadaanu haysano day. Markaasaad leedihiin Dhulbahantiya Warsangel haddaad halkaa ku jirtaan, wallahi Soomaali mar hore kala go'ila. Soomaali annagaa isku hayna.
Mar xaggaasaan usii cararnaa, war walaalayaalow, war istajiya, war ha go'ina, war waa umma Soomaaliyeed baan isku nahay. Marra waa soo cararnaayo kuwaan aan nahnaa, waryaalnimo nin ka fiican male, Ilaahay wallahi khayr ha layn siiyo. Waxa weeye Soomaali hooyadoodaa tihiin, layninkama maarmo. Saan u maslaxayna waa ku wareernaba, annagaa dantayda ku luminaba, wallahi waa ku wareernayaan. Arrin loo dulqaadan karo absolutely maaha. Maanta kadibna Puntland ma sii jiri doonto. Arrinta ugu horraysa aanu qaban doonaana waa nadiifinaynaa, ama Soomaali bay soo raacayaan, Soomaali bay ka mid noqonayaan oo dad Soomaaliyeed bay noqonayaan oo waxaan way iska daynayaan. Bal eeg adiga, madaxweynihii yimaadaaba dowladda federaalku shanta la geliya, kii yimaadaa wuxuu kugu ceedaynayaa waxaa weeyaan dee dowladda federaalka u tagow, khatar buu Puntland ku yahay. Oo Etoobiya markaa u tegaysid, Etoobiya markaa soo baryaysid, markaa Dubay Imaaraadka aadaysid oo soo baryaysid, markaa kuma tiid miyaa Soomaali dhib kuma tiid? Bal ninka Etoobiya aadaya oo dalkii Soomaaliyeed Imaaraadka ka gadaya ba wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo sheeganaya. Farmaajo haddii loo tagana wuxuu ku leeyahay khatar buu ku yahay meesha la yidhaha baasi, meeshii la odhan jiray Puntland. Puntlandna maahee, habaar, habaarland baa la yidhaha, habaarland waa habaarland, habaarland wey, waa habaar. Goor habaaray dhalatay Puntland. Ummadda Soomaaliyeed markay dhalatay baa bale ugu horreysay in dowlad goboleedyo la samaysto, in qabiil kastaba magac samaysto, iyagaa u bilaabay. In Etoobiya la galo, nimankaa SNM aan aqoon bay iyagu galeen oo u bilaabeen. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya iyadaa wax kasta u bilaaba, rabshad kasta iyagaa bilaaba. SNM iyagaa ka horreeyey, iyagaa u bilaabay, iyagaa u yeedhay, iyagaa waddada u furay, iyagaa maantana kula talinaya inay go'aan oo Soomaali ka go'aan, iyagaa ku caawimaya inay Soomaali ka go'aan. Anana yaahu baanu leenahay, inkaarinu ku dhacday ka jooga, saas maaha. Ma nimankaasaa Ilaah baanu ku dhaariyey Soomaali lala soo fadhiisan karaa, meel lagala biri karaa? Waa nimankii aad ogeydanoo inta ra'iisul wasaare laga dhigay baddii soo seexay. Xaggaynu ku hadlayn karnaa weeye? Inta kalena annagaa ka hor joogna. Wallahi haddaanu ka tagno hadda baddaa waa gadayaanay. Burcabudeed ma maqli jirtay? Been bay ahayd. Waxay rabeen kalluunkay gedi jireen, Jayna ka gedi jireen. Burcabudeed wax la yidhaha ma jirin. Niman Majarteenay ahaayeen, waxay badday aadeen, waxay ka gedi jireen China odhan jireen iyo waddamada adduunka noo kaalaya si ay kalluunka uga gataan. Waxay ahayd siyaasad bay ahayd, siyaasad baa ka dambaysay. Bal hadda eega, bal hadda dhegaysta, waxa fahmaniyo nimankan waa cudur, waa cudur Soomaaliya ka mida weeye, cudurrada ugu xun. Markaa ilmaade rayaalo, anna yaan lay wareerin. Nimankana dadka iyo ummadda ha laga qabto, Farmaajona ha loo sheego, ha la yidhahdo war dhibaatada ninkaasaa gartay, ninkaasaana yaqaan, halkaa ha laga raadiyo. Cudurka Soomaaliya halkaasuu yaallaa. Bal kan la yidhaahdo Balballaarka, ninka aan Balballaarka u bixiyey ee la yidhaahdo Deney, oo shaqadiisii qabsan kari waayey, oo maanta wiil yar oo aan kabasitiisi lahayn inuu maanta maamulo baarlamaan u soo fadhiisay, ka waran? Haana wiil weeye, wallaahi fiican weeye, wallaahi heesaha iyo abwaannimada, wallaahi abwaannimada kaga meesha ma hees baa laga tirinaya? Meesha sharci baa la akhrinaya. Waxay diidayaan in lala xisaabtamay diidayaan, waxay diidayaan in la ogaado cilladooda diidayaan. Haddii aydan Soomaali sidaa ku dayn, Uganda iyo Tansaaniya iyo meelaha aadi jirteen baanu geynaynaa iyo Etoobiya. Soomaali saa kula sii heshiin maysaan, Soomaali saa kala sii mid noqon maysaan. Wayna kaxaynaynaa, wallah wayna raafaynaa. Raaf weeye, raaf in layna geliyo maayo, wax kale ma jirto. Marka ummaddii Soomaaliyeed dhibaato baa u soo jiidaa, wax kale uma soo jiidaa. Maanta Cali Saleebaan Boosaaso, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ninkaa madaxweynaha waa ninkii yidhi walaalkay, walaalkay soo jooga Imaaraadka soo duul, jagaan ku siinayaa. Nimanka Cali Saleebaan jagaday ku lahaayeen meesha la yidhaahdo baashi ka qaaday, ka warran bal caqliga iyo bahalkaas. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa caqligoodu waa sidaas. Cismaan Maxamuud waxaan u sheegayaa, Cismaan Maxamuudow, nimankan waa tashateen, Saleymaanna waa tashaday. Markiinii waa laydinka qaaday, Ciisa idinkula fadhiya kursiga oo idinka qaaday. Markan idinkuma liidin, Ciisaa dembiga leh, Cismaan Maxamuud ma leh. Markaa kood ta dambe idinkaa iska leh haddii aa waddanka sii joogtaanba, haddayna lagu kala tegin. Tan sii joogi maysa anaa arkee, tan indhahayga anaa arkee, mid sii joogi karta maaha, mid sii joogi karta maaha. Marka waxaan u sheegayaa Farmaajo, war Farmaajoy, Farmaajoy, waa ogahay nin wax ogi maa tahay. Intaad aamusan tahay ciyaar ciyaar lama aamusnid. Adeerkaa waa dardaarmay, dardaarankii adeerkaa fiiri. Nimankan Tansaaniya iyo Uganda iyo waxaa halkaasu geeyey, adna ka dabageey.
Annagaa ku caawimayne nimankan waddanka annagaa soo dejinnay, annagaa nidhi dowlad goboleed baynu samaynaynaa, annagaa u tanaasulay, annaga iyo nimanka la yidhaha Dhulbahante. Waxaanu nidhi war wax kasta qaata, war bal dhulka su soo guura, war bal dega, war ka kaalaya meesha. Waxa ka baqnay in la tirtiro nimankii Harti ahaa, nimankii Harti ahaa in bele ku dhacdo Tansaaniya iyo Ugandha iyo halkaa u guuraan oo xabad laga waayo. Waa baqnay mugti. Markaa biqitaanka aanu baqnay nimankii SNM xagga naga soo weerareen baanu saa ku samaysanay, baanu isni nimankii soo celiya. Hadda anaga nagu keenkeenaya soo ma aragti ma wada Tansaaniyaan iyo u egyihiin, wadasan waa weyiin. Tansaaniya bay ka yimaadeen, Ugandha iyo wax balaaya soo raacday kale. AMISOM baa iyaguna soo raacay. Ilaahay inkaana ku riday. Wixii baanu kala garan lahaa hadda ka Hartiga iyo ka AMISOMka oo kala garan lahaana waskaga ay khaldameen. Marka reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxaan u rajaynayaa inay dantooda gartaan. Bad waa leeyihiin, berri waa leeyihiin, buura waa leeyihiin, meel kasta oo waxyaalin waa leeyihiin. War iska daaya federaalka. Federaalka muxuuna yidhi iyo federaalka muxuu noo soo wadaa? Iska daaya. Dhulkiina iyo dadkiina wax ka qabta. Dhulkiina dadkiina waa u baahan yihiin. Anugu waxaan rabaa wiilka reer Buuhoodlaa intuu yimaado inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo xeebaha, kalluunka iyo adduunkaas. Wiilka reer Buuhoodle kalluunkiisa uu jalaabto, geelaba iska daayo. Sida nimanka Ogaadeenoo joogay hadda Kismaayo jooga, geel ma cunaan, hilib geel waa is joojiyeen, kalluun bay barteen hadda. Waxaan rabnaa nimankaa Dhulbaantay inay kalluunka bartaan, nimanka Warsangelina oo geela bartaan, oo geel iyo saa la isugu cuno iyo hilib geela aynu isku darsanno. Magaalo madaxdu waxa weeye Badhan bay noo noqonaysaa. Yaanan ka hor dhicina, yaadan ka hor dhici maayo. Wax allaaliyo wixii lagu tashadaa waa xaas. Innagaa dalka iyo dadkan isku qabanaynaa, Soomaalinimadana innagaa raadinaynaa, innagaa weligay raadinayna, innagaa hooyadii Soomaaliya iyo aabbihii Soomaaliya ma noqon doonaa. Tani waa cudurlaan, waa cudurlaan weeye, cudurlaan. Soomaaliya iyadaa halkaa dhigtay. Kii yimaada oo dowladda federaalku la dagaalamaya, Imaaraad buu keenayaa, Sacuudiyaan buu keenayaa, Jiniis buu keenayaa. War dhulka midhaa iyagu male male waa ogaaday. Ila waxbaa kuu damqan lahaaye, waa damqan lahaayeen nimankana dhulka male niyo. Muxuu dhiig u damqan waaye u oran waayeen waryaha dowladda federaalka waa dowladdeeni? Maxay u oran waayeen niyo war baddan aynu gadaynaa waa baddeeni? Maxay u oran waayeen niyo Etoobiyaankan aynu u yeedhanaynaa dadkeenna maaha? Waa nimankani wallaahi kuma jiraan dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, dhuug Soomaaliyeed kuma jiro. Been baa nala soco, isuma nihin. Maanta kadib waxba isuma niinayn. Cali Khaliif baaba noo sheegaba. Cali Khaliif waa aqoon-yahan, waa nin PhD wata, waa nin buwaag badan akhriyey, waa nin ummad badan soo maray. War nimankaa waxba isuma nihin buna yidhi. Waa ka diidnay, war waa waalantaanu ku nidhi. Cali Khaliif gacan baanu taagay, waa nin wax badan og weeye wallaah. Soomaalinimada xitaa waa idinka saaray. War ka daa Caliyo, saan u lahayn annagaa ku baabanay. War Caliyo saa maaha, war nimanku waa niman walaalaheenna, war halkaa ha gaadhsiin. DNA-diina in la fiiriyo wey, imay Soomaalinima ku jirto. Iska daa hartinime, imay Soomaalinima ku jirto in la fiiriyo wey. Bal Ilaah baanu ku dhaariyey, ninka maanta intuu keeno Imaaraad, markaad u tagtid Farmaajona odhanaya wallaahi dowladdii Puntland khalkhal bay ku jirtaayo, khalkhal bay ku jirtaa dowladdii Puntland. Khalkhalkay ku jirtaa maxay tahay? Federaal bay aadee. Khalkhalka maxaa ku jira? Ka Imaaraadka aada mise ka aada baas? War yaan la isku ciyaarin, yaan la iswareerin, dadka yaan la wareerin. Dadku waa tageen hadda, dadku waxbayna ka dhegaysan maayaan. Xilligii waa la soo dhaafay, ammaantiinniina waa nakartay. Intaanu ina ammaani lahayn ammaanay. Majeerteen iyo madax iyo wixii madaxoodoobaa siman. Majeerteen wallaahi waa rag raga, siyaasad waa yaqaanin, adduunka iyagaa haysta. Meel kastaa tagtid baa nin Majeerteen aad ku arkaysaa. Waa niman bilaa weeye. Waxa waa la joojiyey. Mar dambe ina ammaanana bilaa ina ammaanta. Awalba ammaantaasaa dadka kula jirteen, awalba ammaan baa nala qaybsan jirteen. Kii heesaaya geysta, kii kale geysta. Bal ha noqoto baashi meeshii lagu tumanayay ha noqoto, ka dhiga unsina ku shita ilma unsi. Unsigana waa sheetaane. Nin aan unsan jiro hadduu unsado, muxuu yidhi Kiiniyaatigii, meel aanu ka guban jirin buu ka gubtaa. Yaa nin Warsagal isku taataabtay hadduu isku taataabto, wallaahi meel aanu weligii ka shallayn buu tegaya. Meesha waa la isaga daba imanaya. Imaananu yeelayn ninkana ismacayn. Waana ku faraxsannahay doorashada maanta idin dhacda. Wallahi waan ku faraxsannahay. Ninkaa doorateen waa ognahay oo sababtaa u doorateen, waxaad qasaysaan waa ognahay. Maanta waxa weeyaan hal mid baanu nahay anaga iyo Khaatumo. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka sii badanaan rajaynaynaa annagu maanta kadib. Waxa weeyaan Imaan waddankayn ka saarna waana ognahay dagaalka ugu horreeyaanu soo qaadi doonana waa garan. Haddaan niisii sheegay, haddaa been nii sheegi maayo, been inii sheegi maaya. Waa imaan waddanka ilaa iyo Kenya, ilaa Tansaaniya, ilaa Uganda haddaanaynu ku celi waxbaana weydiina. Hooyadii federaalkaanu nahay, annagaa ummadda Soomaaliya isu keeni karnaa, wadnihii Soomaaliyeed baanu nahay, cidi nagama bahalkaysna. Dowladda federaalka xidhiidhkii baanu u jarnay. Maxaa u jartay? Xaggee aadi kartaa? Meel lama aadi kartide. Yaa xaggee ii sheeg meesha aadi kartid? Adduunka meel aad aadi kartid ma jirto, meel kasta waa lagaa soo xidhay. Khaatiyaan baa hadda taagan tahay. Waxa hadda isku dilaysaan oo isku baalkeenaysaa wax kale maaha, wixii xaaraanta cuni jirteen baa weydiin. Saa inoogu kala kaxeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wayna ka mahad celinayaa dadka sharafta leh. Waana soo geli doonaa, waana la socodsiin doonaa. Saa ha layla socdo, saana ha lay ogaado. Anigu kama shaqeeya qabiil, anigu kama shaqeeya reer, waxaan ka shaqeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaanu taagnahay meel kasta. Ummadda Soomaaliyeedna inay hal tahay wey. Wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Ceergaabo jooga inay isku wiil yihiin baan rabaa, inay dhiiggooda isu damqada baan rabaa, inay walaala yihiin baan rabaa. Wiil Etoobiyaana iyo wiil Imaaraada, Imaaraadku dadkaagii buu soo dhoofiyaa, maalin kasta jeel ku guraa oo aan waxba ahayn uu ku shaqaystaa buu saa u baalkeenayaa. Adna maanta dhulkii baad siinaysaa, dhagixii ay guranayaan aan aadan garanin wuxuu yahay baad siinaysaa. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed hal baan la rabaa. Wiilka Xamar joogaa inuu Ceergaabo ka shaqaysan karo, Baran ka shaqaysan karo, Laascaanood ka shaqaysan karo, Buuhoodle ka shaqaysan karo ayaan raadinaynaa. Soomaalina waa hal wey. Faysal Cali Waraabiyo haddaad dhegaysataan ninka la yidhaahdo Deney, walaa waa ku wareereysaan. Nimankiina koonfur waynu jecel nahay, ummad Soomaaliyeed baynu isku nahay, ummad isku damqanayaynu u nahay, hal mid baynu nahay. Haddaynu Soomaalinimo wax ku noqon weyno, wallaahi maynan Puntland ku noqonayn, imaan kale kale aynaan ku noqonayn, imaana reer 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 ku noqonayn. Khaatumo iyo Maakhirna waxaan u samaysanaynaa inaanu raadinno ummadda Soomaaliyeed, aanu midayno oo mid ka dhigno. Dadka labada dhinac naga xigaa oo le waa go'aynaa iyo dowlad baanu samaysanaynaa, dadka Soomaaliyeed baa ka fadhiisan waayey, waayo waa dhiiggoodii bay jaqayaan. Ma rabaan dowlad Soomaaliyeed inay samaysato, waayo dhiig bay ku nool yihiin, did ummadood bay jaqayaanay. Marka dadkaasaan rabnaa dhiigga ummadda inaanu ka qabanaan rabnaa, ka goyno. Marka waa wada shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan jecel lahay, si ay noo jeceshiin baanu nii jecel lahay. Waad noo iman kartaan, waa inii iman karnaa mar kastana. Hal mid baynu isla nahayn, cadowgeennuna waa hal mid, cadowgeennu waa hal mid, waa Puntland wey cadowgeynu hadda, waayo ummaddii Soomaaliyeed bay diiday. Waagii si aad barrena hal cadow bay lahaayeen, iyagay ahaayeen. Marka haddana iyaga cadow waa Soomaali, waayo dad dowladdii federaalkaa diidaya oo ummaddii kala saaraya. Kismaayo maxay u aadeen? Kismaayo hadda ninka maxaa loo eriyaa miskiinka? Iyagaa waalay. Iska celi federaalka, federaalka Axmedo iskama celi kartid miya? Axmed Madoobow taanu ku dhignay bay ku leeyihin, taanu ku dhignay Madoobe, Axmed Madoobe waaleen, Axmed Madoobe meeshiisa waa dhaafiyeen, iyagaa waalay wallaah, oo Soomaalinimadii u diiday. Nin Soomaaliyeed buu ahaa markuu imanayay, Soomaali buu jeclaa, ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado. Iyagaa waalay, iska celisay u lahaayeen. Annana saasay rabaan inay noo waalanaya. Ummadda Soomaaliyeed ka go'a, ka go'i mayno, yeeli mayno, qaadan mayno. Axmed baad waasheen, Axmed Madoobe mee maalintiiba karkaarkaa weydaariyey. Annagoo reer Jubbaland Kismaayo haysta, xagu haysta, meel kale ma haysto aan Kismaayo ahayn. Waasuu ku leeyahay annagoo jira Jubbaland. Waa ku wareeriyeen. Hadda maanta waa taasaa iscasilaysid, casilaad lagu soo fidiyey dowladdaada federaalka ka ilmaaday. Rayaalow, annahay wareerina, ininkuna is wareerina. Sidaa iyo nabadgelyo weyno iyo mar kale.